Dadka ka soo horjeeda laanlaanka iyo SS taba, laakiinse maanta dan bay nagu khasabtay. 20 sano kadib waxaynu aragnay inaynan nolol haysan, inaynan naf haysanin, inaynan sharaf haysanin, inaynu marada madaxa ku sidano. Markaa dee reerkii yidhaahda, war bal aan dadkaygii horumar u sameeyo, dhulkaygii wax soo saar aan ka sameeyo, caafimaadkiisa eego, nabad aan ka dhaliyo, calankiisiina haysta, wax lala yaabo maaha. Waxaan anigu qabaa in laysu imaan doono Soomaali aakhirka, inay isu imaan doonto. Intii aynu dee 1000 qof oo qaarkood dabadaha ka tageen oo reerahaba ayan matelin, qaarkood waalan yihiin, cidna ayan mas-uul ka ahayn, inta laysu keeno gorodda laysla geli lahaa. Hadda Imbagaati waagii laysu keenay kuraasi bay isla dhaceen. Waagaasaanu ugu rajo roonayno, waxaanu idhi all warlordsko dhan baa laysu keenay, maanta la degaya. Waxa Ilaahay wuxuu yacniga inay kuraasi isla dhacaan oo meeshii dhibaata ay ka dhacdo. Marka waxa ka dhib yar nin ama gabadh ku inkastoo gabdhahayda waxba ogolayn, madax u noqota bulshada iyadu ay ka dhalatay oo maxay daayada hagaajisa noloshooda, nabadooda, mid walba in laysu keeno 10 madaxweyne oo Soomaaliyeed ama 12ba ha noqo, hadday doono 18-ka gobolba ha noqdo madaxweyneyaal. 18 gobol baynu ahayne, waa laysu keeni karaa. Hadda waxaa la odhan karaa, waar keebaa madaxweyne ku-xigeen noqonaya, keebaa ra'iisul wasaare noqonaya, kee noqonaya ra'iisul baarlamaan, hayna waalinaya laleeyahay. Laakiinse marka dee la yidhahdo 1000 baa laysu keenaya, waa lagu wareerayaa. 20 sano waxaan u malaya shirkii 16aad baa la qabtay oo la yidhi Soomaaliya laysu keenayaa, waxna ka dhalan waayeen. Marka aad baan ugu hambalyaynayaa reer Awdal. Maanta garasho dheer bay sameeyeen. In badan baanu ilqoodha ka eegaynay oo aanu lahayn reer Awdal waa qolyaha iyaga waqooyi, dee dhowr qabaa'il baa waqooyi dega. Marka dee qolo ka midaa doonaysa inayna afduubto oo iyadu waxeeda nagu sandulayso. Afartaa kolaba may ogoleen, shan qabiil baan ku degan aan u malaynaya, afarta kaleba may ogoleen. Marka annagu qoladayadaa dee waqooyi bari waanu giriftamaynay, Awdal baanu ilqoodha ka eegayna, war maxaa helay gobonimada iyagaa keenay, maxaa aamusiyadaasaa lahayn. Marka waa Ilaahay mahadi maanta hadday yidhaahdeen calankaanu qaadnay. Guulaysta ayaan idin leeyahay. Sidaasaa khayrku inoogu jira. Kan waa kii dhiiggeenuu soo daatay, waa kii aynu ka qaadnay isticmaalka, aynu ka kicinay, waa ka taariikhda aynu ku leenahay, adduunkuna inoo yaqaano. Marka dee haddaynu nidhaahno kaasaanu qabsanaynaa, cidna dee ceel kamaanu dhoobayn baan u malaynayaa. Marka hambalyo. Waxaan doonayaa dee fanaanad baan, waxaad leediin talow maxay odhan doontaa, hal bayd baan idinku tuurayaa oo ay ku jirto Boorame. Te waagii hore waxaanu lahaan jiray musician ilaa 10 8, markaanu si ay isu soo taagno hore ka bilaabi jiray. Laakiinse hadda waanu seedgaraynaa, intaan raadraadinayno talow halkay ku jirtay ayay waqti qaadataa. Marka waa dani kubadayba haddana la yidhahda, heestu waa dani kubadday, hadda heesina ma jirtee. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dhulkeeni nabad inooga dhigo, sharaftii haybadaynu lahaan jiray inuu Ilaahay inoo soo celiyo. Libaaxa Afrika lainoogu yeedhi jiray. Marka inaynu nolosheena dib ugu laabano, caqligii waagaa talin jiray waa un caqliga hadda inugu jira, ma aha mid cusub, qolo cusub oo inoo timid ma jirto. Innagunbaa dalkeenna maamulan jiray, innagaa dalkeenna maamulan jiray.
Soomaali weynta meesha isugu timiday waxaan salaamayaa salaan kaliya laaba. Waxaa ka mid ah macallimiintaydii oo fadhida, Alistaad Cabdilaahi. Markaa waana wuxuuna waa ustaad fanka Cilmiga labadaba ay ahaa. Markaa macalinka waa salaamayaa. Haddana waxaan idigu soo dhaweyn doonaa bal hees loogu talagalay munaasabadda tan.
Awdal waa dalkaygii, Awdal waa dalkaygii, duqaygu xidhaano duhuriyo habeenimo ibnaan ku hayaa. Saylacdaareedii dekadii wacnay, ilbaxnimadii doraad dardarbaan gelino, difaanu soo celin. Saylacdaareedii dekadii wacnay, ilbaxnimadii doraad dardarbaan gelino, difaanu soo celin. Dareenkayga kacay wuxuu damqayaa danihiisa weeye, dowlad laguna siiyo qaran lagu tiirsadaan dahan ka qaadiyo, dalkayga waan dhisan oo waan dhisanayaa. Waan dhisanayaa. Awdal waa Awdal waa dalkaygii, Awdal waa dalkaygii, dunidaan ugu jecelo, dadheeraniga oo jira indhahaydu taalla. Awdal waa dalkaygii, Awdal waa dalkaygii, dunidaan ugu jecelo, dadheeraniga oo jira indhahay dul taalla. Waxaad dusheeda ceel Sheekh dacalade, dagalkii qurxoona dariiqyaanka simiyo daruurahaygay. Waxaad dusheeda ceel Sheekh dacalade, dagalkii qurxoona dariiqyaanka simiyo daruurahangeyn. Dareenkayga kacay wuxuu damqayaa danihiisa weeye, dowlad laguna siiyo qaran lagu diirsadaan daan ka qaadiyo, dalkayga waan dhisan oo waan dhisanayaa. Waan dhisanayaa.
Awdal waa dalkaygii, Awdal waa dalkaygii, dugsiyoodana weeyo, daydaiya mooryaan darbikaaga oodaya. Awdal waa dalkaygii, Awdal waa dalkaygii, dugsiyoodana weeyo, daydaiya mooryaan darbikaaga oodaya. Axmed Guray dadkiisii cidi daandaansan jirin, dunidana laga yaqaan, dabarka way goyno dibay u soo noolaan. Axmed Guray dadkiisii cidi daandaansan jirin, dunidana laga yaqaan, dabarka way goyno dibay u soo noolaan. Dareenkayga kacay wuxuu damqayaa danihiisa weeye, dowlad lagu nasiyo qaran lagu diirsadaan taan ka qaadiyo, dalkayga waa dhisan, waan dhisanayaa. Waan dhisanayaa. Awdal waa dalkaygii, Awdal waa dalkaygii, dadma raaxa weeyo, darxumaya quursi docbaan uga duwaaya. Awdal waa dalkaygii, Awdal waa dalkaygii, darma raaxa weeyo, darxumaya quursi docbaan uga duwaaya. Dadnimadan xoojin, cadaaladaan daadahay, diridhabaagteediyo jigjiga daabeedan iyanugu dabaaldegi. Dadnimadan xoojin, cadaaladaan daadahay, Agteediyo Jigjiga daafeedan ciyaarugu dabaaldegi. Dareenkayga kacay wuxuu damqaayaa danihiisa weeye, dowlad laguna siiyo qaran lagu dhiirsadaan ka qaadiyo dalkayga.